Gudoomiyaha xidhiidhka leebka iyo qaansada ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxiin Sheekh Cali Maxamed Farcade, ayaa safar shaqo ku tegey magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana uu kulano kala duwan uu la yeeshay wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxafiiseedka isboortiska iyo dhalinyarada ee ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Maxamed Cabdiraxmaan, iyo Cusmaan Maxamed Cigaal, agaasimaha waaxda federeeshinada ee xidhiidhada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdiqani Maxamuud, madaxa isboortiska ee jaamacadda Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ujeedada safarkan shaqo uu ku tegey gudoomiyaha xidhiidhka leebka iyo qaansada ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahayd xidhiidhka iskaashi ee ka dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga ee dhinaca horumarka iyo ciyaaraha iyo isdhexgalka dhalinyarada. Gudoomiye Cabdiraxiin Sheekh Cali Maxamed Farcade waxa uu ku wareejiyey agabka leebka iyo qaansada ugu talagalay in door muhiima uu ka qaato koruqaadka dhalinyaradii ee ciyaaraha iyo isdhexgalka, waxaana uu ka warramay xidhiidhka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya ee sida iskaga kaashadaan haddii ay noqoto isboortiska iyo horumarka. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxiin Sheekh Cali Maxamed Farcade, gudoomiyaha xidhiidhka leebka iyo qaansada, waxaana uu ka warramay ujeedada safarkan uu ku tegey magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Halkan maanta waxaan u nimid annagoo ah xidhiirka leebka iyo qaansada Somaliland in aanu maanta halkan dowladda aan jaarka nahay deegaanka, gaar ahaan wasaaradda isboortiga, inaan xidhiirka ciyaaraha leebka iyo qaansada aanu ku wareejino agaasimaha waaxda federeeshinada iyo wasiir ku-xigeenka isboortigaba, si federeeshinkaasi uu uga hirgalo dowladda deegaanka, gaar ahaan wasaaradda isboortiga iyo jaamacadda Jigjigaba iyo dhalinyarta reer Jigjiga oo dhanna ay ka faa'iidaystaan ciyaaraha kala duwan. Uma baahna ciyaarahan ciyaaro dhidid iyo boodbood ma baahna, waa ciyaaraha shiishka ah. Shiishkuna wuxuu ka mid yahay sunnaha rasuulkeena alayhi salatu wasalaam inoo sheegay in la barto shiishka iyo sunnahaba, shiishka iyo dabaashaba. Marka waxaa naga noo farxad ah maanta xiriirkayga inuu maanta tallaabo weyn u qaaday, tallaabadaas oo ah inuu dowladda walaalkood jaarka la ah inuu qaybtaa inuu la dhiso xiriirka federationka ee leebka iyo qaansada inuu la dhiso. Annagana runtayadii waxaan qabnaa baahayo badan oo ah xaggan federationada ah, gaar ahaan Somaliland. Maantana waxaa noo farxad ah inaanu wareejino agaasime. Maanta waxaan isku wareejinaynaa qaybaha kala duwan baan isku wareejinaynaa nagala guddoon iyo boorkii iyo miiskiiba nagala guddoon agaasime, maadaama tahay agaasimihii waaxda federationada tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay Cismaan Maxamed Cigaal, agaasimaha waaxda federeeshinada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdiqani Maxamuud oo madaxa isboortiska ee jaamacadda Jigjiga, waxaana uu ka warramay xidhiidhka iskaashi ee ka dhexeeya, iyagoona soo dhoweeyey gudoomiyaha xidhiidhka leebka iyo qaansada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uga mahadnaqeen xidhiidhka iskaashi ee ka dhexeeya labada wasaaradood ee Somaliland iyo Itoobiya ee ciyaaraha. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland.